Samatar.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka. Waxaan qaybiyey CV-gaygii maadaama waqtigu 10 daqiiqo yahay. Waxaa la yidhahaa Sacdiye Yaasiin Xaaji. Mudanayaal iyo marwooyin, Golaha Shacabka Soomaaliyeed 11aad. Waxa aan rabaa inaan soo jeediyo fikirkayga siyaasadeed oo aan maanta meesha la imaaday. Golaha Shacabka, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo hortiina ka ballan qaadaya in aan si toos ah ula shaqayn doono guddoomiyaha iyo aniga iyo tayda ii gaarka ah, aan idin rabo inaan maanta aan ka caddeeyo qorshahayga siyaasadeed. Waxaan rabaa namber 1, dhismaha dastuurka dalka. Lamber 2, federaalka dalka, federaaleynta dalka, isku haynta Golaha Shacabka. Namber 4, dib u habeynta hay'adaha amniga qaran. Namber 5, dib u habeynta garsoorka dalka, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Namber 7, maqaamka caasimadda dalka. Namber 8, doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, idinkoo raba inay iga aqbashaan intaas oo faahfaahin ah. Namber 1, dhammaystirka dastuurka dalka. Sida aad la socotaan, dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu qabyo yahay muddo 10 sano ah. Haddaba haddii aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacabka, waxaan si hagar la'aan ah uga shaqayn doonaa sidii lagu dhammaystiri lahaa dastuurka dalka Soomaaliya oo ah mid aad dib u dhac u sameeyey waddankeenna. Lambar 2, federaaleynta dalka. Mudanayaal, waxaad og tihiin sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya qodobkiisa 1aad, 48aad iyo 50aad, dastuurka Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah. Haddaba si loo xaqiijiyo himilada fog ee ku aadan arrimaha federaaleynta dalka, waxaa si gaar si hagar la'aana aan uga shaqayn doonaa meelmarinta himilada fog. Namber 3, isku haynta Golaha Shacabka. Soomaalida ayaa waxay ku mahmahdaa, waxaa hooyada u fiican ayaa ilmaha uurka ku jirana u fiican. Sidaas laadligeed, waxaa dastuurka ku cad dalka Soomaaliya qodobkiisa 63aad, Golaha Shacabka ee Soomaaliya wuxuu matalaa guud ahaan shacabka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaan si mug leh uga shaqayn doonaa isku haynta Golaha Shacabka. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa in ay mabaadii asaasiya aniga ii tahay. Namber 4.
Xildhibaan raalli ahow, sheekada hala joojiyo xildhibaano, xildhibaanka hala dhegeysto.
Namber 4, dib u habeynta hay'adaha amniga qaran. Mudanayaal iyo marwooyin, sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya qodobkiisa 126aad iyo qodobka 127aad, in Soomaaliya yeelan doonto ciidan qaran oo ka kooban xoogga dalka, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hay'adda nabad sugidda qaranka. Haddaba waxaa hortiina ka ballan qaadayaa in guddoonka Golaha Shacabka iyo guud ahaanba Golaha Shacabka in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii dalka Soomaaliya u yeelan doono ciidan qaran oo ku dhisan qawaaniin iyo xeerar la isku oggol yahay oo ujeeddo fog in Soomaaliya yeelato ciidan madax bannaan. Namber 5, dib u habeynta garsoorka dalka. Sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 106aad, garsoorka dalka wuxuu ka madax bannaanaan yahay laamaha sharciga dejinta iyo fulinta. Haddaba waxaan hortiina ka ballan qaadayaa iyadana Sidii Soomaaliya ay ku yeelan lahayd hannaan garsoor oo madax bannaan. Nambar 6, wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sida ku cad dastuurka dalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa koowaad farqadiisa saddexaad, wuxuu qabaa in la ilaaliyo gobonnimada Soomaaliya. Haddaba si loo ilaaliyo midnimada dalka Soomaaliya, waxaan hortiina iyadana ka caddayn doonaa oo aan kaga shaqayn doonaa sidii wadahadal miro dhala loola geli lahaa walaalaheena Somaliland. Waxaana aaminsanahay in wadahadalku tahay waddada ugu fiican ee lagu gaari karo xal la isla garanayo, la isla ogol yahay. Qodobka toddobaad, maqaamka caasimadda dalka. Xildhibaana, sida ku cad dastuurka dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa sagaalaad, caasimadda dalka Soomaaliya waa Muqdisho. Haddaba waxaan hortiina iyadana ka ballan qaadi doonaa, haddii aa ii doorataan xubinta aan raadinayo oo ah guddoomiyaha labaad, sida ugu fiican oo loo dhigi doono maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Ujeed fog oo maqaamka caasimaddu waa in isku miisaaniyad ama laysku miisaamo waddan Muqdisho iyo intiisa gobolladiisa kale. In Muqdisho noqoto caasimad la wada leeyahay, sidaas oo kale in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta canshuur bixiyayaasha ah. Doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed. Mudane xildhibaanayaal, sida ku cad dastuurka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 60aad iyo kan 91aad, hay'adda dastuurka ee golaha shacabka iyo xilka madaxweynaha dalku waa 4 sano oo laga bilaabo maalintii layna soo dhaariyey. Soomaaliya waxaa hortiina ka ballan qaadaya in aan si hagar la'aana uga shaqayn doono sidii ay dalka Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho horseeda xasilooni siyaasadeed, ayada oo la ilaalinayo muddo xileedka xafiis kasta. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo magacayga aniga hore idinku sheegay, Xildhibaan Sacdiye Yaasiin Xaaji Samantar baa lay dhahaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono marka ugu horeyso dastuurka. Midda labaad, Soomaalida sideedaba waxaynu nahay xildhibaano 70% waa dumar Soomaaliya. Waxaan ognahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanku inuu yahay rag. Marka maadaama aan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabadh xildhibaanada, waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku-xigeen ka noqdo. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo aad og tihiin, maanta waxaan ogahay dumarkii xildhibaanada ahaa 30%-ka la sheegi jiray aan ku qornay dastuurka oo la meel marin waayey in aysan dhammayn. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xildhibaanada meesha fadhiya, gabadh xildhibaanada oo ugu dambeysay, Xildhibaan Aamino, inaan tacsi inta joogtay iyo inta cusub oo kor ka taqaanaba inaan marka ugu horreysa u ducayno Xildhibaan Aamino oo meeshaan inala joogtay, inaan la taagnayd shalay, oo ahayd gabar xildhibaanada oo markasta xaqa u dooda. Waxaan codsanayaa gabdhaheenna inaan ka rumayno in gabar ay wax qaban karto, ay ka hadli karto, mowqifkeeda dhiiman karto, xataa annagoo naloo soo dilay, annagoo u dhimanay, annagoo weli ay qoyan tahay walaasheen magaceedii. Haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirano in aan isdooran karno gabdhaheenna. Waxaa lagu xantaa gabdhaha isma doortaan. Waxaan kaloo rabaa ragguna inay aaminaan in aan annaguba noqon karno oo garab fadhiisan karno. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa codkiina. Thank you.